Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ammaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey kadib markii laga war helay sirqoolle ay u maleegayso kooxda Al-Shabaab. Heshiis khiyaano qaran ah oo ay gashay dowladdii madaxweyne Farmaajo oo la kashifay iyo Baarlamaanka Soomaaliya oo la horgeynayo si ay dib ugu saxaan heshiiskaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo lacag u qaybiyey baarlamanka maamulkaasi si ay u meel mariyaan ajanda xasaasi ah oo u sahlaya inuu waqti dheer sii joogo madaxtooyada maamulka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Soomaaliya oo ka raaligeliyey Baarlamaanka Soomaaliya dhacdo uu ka sameeyey fadhiga golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo diyaarisay ciidamo gaar ah oo ay ugu tala gashay inay weerara ka fuliyaan jasiiradda gooni-goosadka ah ee Taiwan. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqda ee diyaargarooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaad waxa uu idin ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub oo habka onlineka ku baran doona xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaad kala xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabay ammaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey kadib markii la helay xogo sirdoon oo muujinaya in argagixisadu ay u maleegaysa sirqoollo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug Sabtidii aynu soo dhaafnay si uu hoggaanka ugu qabto howlgallo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ka bilaabanaya gobolada Galgaduud iyo Mudug ee maamulka Galmudug. Saraakiisha mukhaabaraadka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaana waxaa soo gaaray xogo muujinaya in kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay maleegayso sirqoollo ka dhan ah madaxweynaha qaranka. Saraakiisha ugu sarraysa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo ugu horreeyo agaasimaha guud Mahad Maxamed Salaad ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug si ay qayb uga qaataan amniga madaxweynaha. Waxaana xogaha laga helay qaar ka mid a saraakiishu ay sheegayaan in ay heleen caddaymo muujinaya khataro amni oo ka imaanaya isku milan ka dhex jira hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug iyo kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo dabina loogu qoolayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed. Caadooyinka ay isticmaasho kooxda Al-Shabaab waxaa ka mid ah in ay ku dhex milanto hay-adaha dowladda, haddii ay ahaan lahaayeen heer federaal iyo heer maamul goboleedba, iyadoo la arkayay toddobaadyadii lasoo dhaafay saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo lasoo qabqabtay kadib markii ay ku caddaatay inay la shaqaynayeen kooxda Al-Shabaab. Xogaha ay warbaahintu ka heshay ilo ka tirsan hay-adda nabadsugidda Soomaaliya ayaana tilmaamaya in la helay isku milan ka dhex jira hay-adaha ammaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo kooxda Al-Shabaab, taasoo keentay in istaraatiijiyad gaar ah loo dejiyo sugidda ammaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada gaarka ah ee sugaya ammaanka madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha guud ee hay-adda nabadsugidda, ayaa laga saaray ciidanka maamulka Galmudug ee loogu tegay magaalada Dhuusamareeb. Taasina waxay ku timid kadib markii ay korortay cabsida laga qabo in kooxda Al-Shabaab ay u soo dhex maraan madaxweynaha laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, sida horeybaa looga bartay in kooxdu ay isticmaasho hay-adaha dowladda islamarkaana ay u gudubto hadafyada ay leedahay ama sirqoollada ay fulinayso. Ka hor inta uusan gaarin magaalada Dhuusamareeb madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa soo gaaray magaalada ku dhowaad 400 oo askari oo ka tirsan guutada Koofiye Casta ee ilaalada madaxda dalka iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadaasi oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa markii hore la wareegay amniga madaxtooyada maamulka Galmudug, oo ah halka uu sida rasmiga ah u degay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ila lagu kalsoon yahay waxay sheegeen inuu faaruujiyey dhismaha madaxtooyada si ay xafiis iyo deegaan shaqo ugu noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka inta uu halkaasi ku sugan yahay. Dhanka kale, ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa qayb lixaad leh ka ciyaaraya ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo intooda badan laga qaaday magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 20 gawaarida ciidanka ee tiknikada oo ay saaran yihiin ciidamada nabad sugidda ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxayna si toos ah uga ambabaxeen magaalada Muqdisho. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya oo isna qayb ka ah wafdiga madaxweynaha ayaa saldhigtay xaruntii hore ee ay deganaan jireen hogaamiyaashii Ahlu Sunna oo ku taalla magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, ciidanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyaguna qayb ka ahaa ammaanka caasimadda. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug ayaa iyaguna qayb ka ahaa ammaanka caasimadda, iyagoo kaashanaya ciidamadani kuwa laga keenay magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan in arrimaha ammaanka lagu sameeyey kala shaandhayn, amniga madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tegay magaalada Muqdishona si gaar ah loogu xil saaray ciidamadii laga qaaday magaalada Muqdisho ee iskugu jiray koofiye casta, madaxtooyada iyo nabad sugidda. Magaalada Dhuusamareeb ayaa laga dareemayaa isbeddel dhinaca amniga ah iyo ciidamo ku cusub magaalada oo lagu arkayo meelo badan iyagoo gacanta ku haya. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay dhankiisa in madaxweynuhu u soo guuray caasimadda maamulka ee Dhuusamareeb, uuna halkaasi ku shaqayn doono in muddo. Ujeedadiisu waa xoreynta waddanka, inuu u gacan bannaanaado oo kulamadii siyaasadeed iyo howlihii kale ee qaranka uu u hayay awoodda uu ku saaro howlgallada ka dhanka ah ciribtirka kooxda Al-Shabaab, ayuu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo la hadlay BBC-da. Waxa uu intaa ku daray in madaxweynuhu uu muddo ku sugnaan doono halkaasi, uuna yahay madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee caasimadda dalka ka soo guura si uu u hogaamiyo howlgallo ka dhan ah argagixisada. Madaxweynaha ayaa Dhuusamareeb joogi doona muddo bil iyo bara. Sida uu Cali Daahir Ciid sheegayna, howlgalkani ayuu maamulka Galmudug rajaynayaa in muddo kooban lagu soo afjari doono, Shabaabna loogala wareegi doono deegaanada ay weli ka joogaan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa awoodda ugu badan ku yeelanaya la dagaalanka Al-Shabaab ee gobolada Mudug iyo Galgaduuda, sida uu sheegay Cali Daahir Ciid, balse sidoo kale waxaa wehlin doona ciidanka macawisleyda ee deegaanka ka soo jeeda. Howlgalladani ayaa sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona duqaymo dhanka cirka ah oo ay iska kaashanayaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ee gacan siiya dowladda. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa kashifay heshiis khiyaano qarana oo dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ay la gashay shirikadda laga leeyahay dalka Turkiga, kaasoo quseeya hoteelka caanka ah ee Dakaale oo ku dhex yaalla ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaana dalbaday in maadaama heshiiskaasi uu yahay mid aan u qalmin Soomaaliya, inay dib ugu laabtaan baarlamanku oo ay saxaan. Xildhibaan Maxamed Axmed Beeraay oo ka mid ah golaha shacabka, gaar ahaana guddiga gaadiidka ee baarlamanka, ayaa kashifay heshiis lala galay shirikadda dhistay hoteel Dakaale oo ku dhex yaalla garoonka Aadan Cadde, isagoo soo bandhigay qaladaad iyo khiyaano ku jirta heshiiskaasi. Xildhibaanka oo su-aal weydiiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Fardowse Cusmaan Cigaal ayaa shaaca ka qaaday in heshiiskani uu soconayo 25 sano, laguna qiyaamay dowladda, isagoo su-aal ka keenay sababta ilaa iyo hadda uu ku meel gaar u yahay heshiiskani.
Dakaale Hotel waxa uu ka mid yahay hoteelada waaweyn ee dalka, wuxuuna ku yaalaa gudaha garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Si xoog leh ayuuna u shaqeeyaa, isagoo soo xareeya dakhli xaddhaafa. Waxaana jirta in shirikadda gacanta ku haysa hoteelkaasi ay khiyaano ku samaysay waddanka Soomaaliya, gaar ahaana dakhliga ka soo xarooda hoteelkaasi. Heshiiskani waa uu ka horreeyey gabadha hadda joogta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, laakiin hadda iyada mas-uul ah, xaqna ayay u leedahay. Maxaa ilaayo hadda heshiiskani ku-meelgaar u yahay, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Axmed Beeraay oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay qaadato saami u dhigma 12%, halka inta kale ay leedahay sharikadda Favori, taasoo uu ku tilmaamay cadaalad darro iyo khiyaano lagu sameeyey waddanka. Heshiiska waxaa ku qoran dowladda Soomaaliya inay 12% leedahay, sidoo kalena 88 ay leedahay kambaniga ama shirikadda hoteelkani gacanta ku haysa, ayuu mar kale ku daray xildhibaanku hadalkiisa. Xildhibaanka ayaana dalbaday in heshiiskani dib loogu laabto, islamarkaana lagu soo celiyo baarlamaanka Soomaaliya si loo saxo, dowladuna ay u hesho saamiga ka maqan iyo maslaxadeeda. Hadda waa in dib loo keenaa heshiiskaasi baarlamaanka si ay meesha ugu caddaato in dowladda Soomaaliyeed wixii ay maslaxadeedu ku jirto ay ka hesho meeshaasi, ayuu yidhi xildhibaanka. Dhankeeda, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Marwe Fardowso Cusmaan Cigaal, oo ka hadashay arrintani ayaa qirtay inuu jiro heshiiskani, islamarkaana ay dowladdu leedahay saami dhan 12%, balse waxay sheegtay in heshiiskani uu ka horreeyey ayna gashay dowladdii madaxweyne Farmaajo. Qodobka ah 12 dowladdii hore ayaa kula heshiisay oo annaga naga horraysay, annagana sababaha ay ugula heshiisay iyo waxaa ka hoos galay ma naqaano, laakiin heshiiska ayay ku caddahay, ayay iyaduna tiri wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Fardowse Cismaan Cigaal oo qirtay in mar kale lagu laaban karo heshiiskaasi lala galay shirikadda laga leeyahay waddanka Turkiga. Waa tahay, iminkana haddii aynu eegno dhanka Jubbaland, wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu wada qorshe baarlamaanka Jubbaland uu ugu gudbinayo soo jeedin ku aadan wax kabadda lagu sameeya dastuurka maamulkaasi, gaar ahaana qodobka xadidaya mudaxileedka uu issharaxi karo madaxweynaha maamulkaasi. Qorshahani ayuu uga gol leeyahay Axmed Madoobe oo hayay talada maamulkaasi intii uu jirayba inuu abaddan sii haysto madaxtooyada maamulkaasi, maadaama meesha laga saarayo qodobka xadidaya inta jeer ee uu soo sharixi karo madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa maalmo ka hor loo qaybiyey lacag gaaraysa $4,500, taasoo la doonayo inay ku meel mariyaan ajandaha madaxtooyada ee la xidhiidha wax kabeddelka dastuurka. Wararka la helay ayaana sheegaya in baarlamaanka Jubbaland ay u jajaban yihiin meelmarinta qodobkani, maadaama dhammaantood ay yihiin dad uu gacanta ku hayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Baarlamaanka maamulkaasi ayaana horay soo jeedimo ka yimid dhanka madaxtooyada si deg deg ah u meelmariyey, sida wax kabeddelkii dastuurka ee mudaxileedka madaxweynaha looga dhigay 5 sannadood, halka uu markii hore ka ahaa 4 sannadood muddada xilhaynta. Haddii qodobkani la meel mariyo, waxay u oggolaanaysaa in madaxweyne Axmed Madoobe hogaaminta Jubbaland mar kasta uu u tartami karo, iyadoo laba jeeroo hore ay soo dhammaatay hadda. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa haya talada maamulkaasi tan iyo markii la aasaasay sanadkii 2013-kii, waxaana taasi ay lugaha u gelisay Jubbaland khilaafaad joogta, iyadoo lagu eedeynayay doorashooyinkii ugu dambeeyey inaanu u qaban si hufan, islamarkaana uu ku shubtay. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowaan Axmed Madoobe uu si rasmiya ula wareegay gobolka Gedo oo ah kan ugu weyn maamulka Jubbaland, kaasi oo ka maqnaa gacantiisa muddo ka badan 3 sannadood. Dabayaaqada sanadkii 2019-kii markii Axmed Madoobe uu ku guulaystay madaxtooyada Jubbaland mar kale.
Waxgaradka iyo shacabka reer Gedo ayaa ku gacan sayray doorashadaasi, waxayna ku tilmaameen mid uu isagu isku caana shubay, islamarkaana aan la qaban doorasho xalaala. Dowladda Soomaaliya ayaa ka gacan siisay Axmed Madoobe inuu gobolkaasi gacantiisa dib ugu soo laabto, islamarkaana ay halkaasi ka shaqeeyaan maamul uu kasoo magacaabay magaalada Kismaayo. Aanu gudba qaybaha kale ee wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin oo hortegay golaha shacabka ayaa ka hadlay sababihii keenay inuu ka baaqdo kulankii ay Sabtida yeesheen xildhibaanada golaha shacabka, taasi oo dhalisay dood xooggan. Wasiirka oo kasoo daahay kulanka baarlamanka ayaa taasi waxay keentay in xildhibaanadu ay ka caroodaan maqnaashiyihiisa xilli loo ballansanaa inuu aqriyo hindisiya sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka, kaasoo ay soo diyaarisay wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Xildhibaanada ayaa ku dooday in wasiirka uu yaraystay baarlamanka, waxayna qaarkood soo jeediyeen in xilka laga qaado, balse taa beddelkeeda waxaa tallaabo qaaday guddoomiyaha golaha shacabka oo isla maalinkaaba kulanka ka saaray wasiir Xasan Macalin. Wasiirka oo mar kale kasoo hormuuqday baarlamanka ayaa ka hadlay sida ay wax u dhaceen, waxaana uu tilmaamay xilli uu yimid golaha looga yeeray si deg deg ah shirka golaha amniga qaranka oo uu guddoominayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anigoo ka duulaya ixtiraamka aan u hayo golaha ayaa Sabtidii dhoweyd aan soo xaadiray xilli hore, iyada oo weli kooramkii golaha uusan buuxsamin, ayaa waxaa si deg deg ah layga yeeray shirka golaha amniga qaranka oo looga arrinsanayay dhammaystirka qorshaha waddanka looga xoreynayo khawaarijta Al-Shabaab, ayuu sheegay wasiirka. Sidoo kale waxa uu ku daray, ujeedkaygu waxa uu ahaa inaan si deg deg ah ugu soo laabto kulanka ka hor inta uusan kooramka guntamin, balse shirka amniga ayaa inala dheeraaday. Ugu dambayntii wasiirka ayaa raaligelin siiyey guud ahaanba xildhibaanada golaha shacabka, isagoo uga cudurdaartay sida ay wax u dhaceen, gaar ahaana baaqashadiisii kulankii hore. Si aan kala har lahayn ayaan uga cudurdaaranayaa kana raaligelinayaa golaha shacabka dib u dhaca aan qorshaha iigu jirin, ayuu sheegay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Soomaaliya. Waa tahay, ugu dambayntiina dowladda Shiinaha ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay ciidamo gaara oo ay ugu tala gashay inay fuliyaan weerar Shiinuhu ku qaado jasiiradda Taiwan, kuwaasoo hadalhayn weyn ka dhaliyay saacadihii lasoo dhaafay dunida oo dhan. Shiinaha ayaa askartani oo diyaargarow xooggan ku jira waxauu ku qalabeeyey hubka noocyadiisa kala duwan iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka, waxaana documentary telefishinka dowladdu sii daayay lagu sheegay in dhowaan Shiinuhu xoog iyo awood ku qabsan doono dhulkiisa ka maqan oo loola jeedo Taiwan, taasoo iyaduna isku taqaana dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Shuuciga ah ee Shiinaha. Ciidanka gaarka ah ee loo sameeyey duulaanka ka dhanka Taiwan ayaa askar ka mid ah oo hadashay waxay caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay ku dhintaan weerarkaasi ama ku soo celiyaan gacanta Shiinaha jasiiradda Taiwan. Wasaaradda gaashaandhigga Shiinaha ayaa iftiimisay in tallaabadani Shiinuhu qaadayo ay tahay tii ugu dambaysay ee xal loo arko, isagoo Maraykanku ku eedeynaya inuu rabo inuu kala jaro dalweynaha Shiinaha, balse aanay dhacaynin, waxaana hadalkiisa uu wacad ku maray inay tallaabo aan la mahdin ku dhifan doonaan cid kasta oo isku dayda inay hor istaagto weerarkaasi uu Shiinuhu. Ciidamada kasoo muuqday dokumentariga ayaa u eega kuwa si gaar ah loo soo xulay, waxayna iskugu jiraan kuwa dhulka ah, cirka iyo badda. Qolo kastana waxay ku qalabaysan tahay hubkii ugu dambeeyey ee casriga Shiinaha. Marar badan sidani oo kale Shiinaha ayaa ugu hanjabay Taiwan, balse lama garanayo goorta rasmiga ah ee ay ciidankiisu fulinayaan weerarka ka dhanka jasiiradda Taiwan. Dhankeeda Taiwan ayaa iyaduna xabsiga dhigtay sargaal ciidankeeda ka tirsan iyo dad kale oo ay ku eedaysay in looga shakinsan yahay inay basaasiyiin qarsoodiya u yihiin Shiinaha, islamarkaana siiya xogta ciidamada, taas beddelkeedana ka qaata lacaga ay kula heshiiyeen. Warkani oo isagana lagu daabacay wakaaladda wararka AFP ayaa intaasi ku daray In ninkani sargaalka ah ee la qabtay lagu magacaabo Hensheen uuna sidoo kale gudaha Taiwan ka abuuray shabakad basaasiyiina oo la shaqaysa Shiinaha, taasi oo wasaaradda gaashaandhigga Taiwan ay ku tilmaamtay inay ku kaceen khiyaaro qaran oo dhabarjab ku ah qaranka Taiwan oo ay ciidamadeeda ka tirsanaayeen bishii lasoo dhaafay. Wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaalidaba waa naga intaa ee nabadgelyo.